Shilalka baabuurta ayaa muddooyinkan dambe ku soo badanaya Somaliland. Maanta 11-kii iyo barkii subaxnimo ayaa bas ay leedahay shirkadda Salaama oo ka soo baxay magaalada Burco waxa uu ku dhacay duleedka magaalada Berbera goob u jirta 20 kilomitir ama halka ay ku taalo warshadda Istambarka. Shilkan ayaa waxaa wax ku noqday lix qof oo laba qof ay daran yihiin, waxaana loola cararay cisbitaalka magaalada Berbera. 10 daqiiqo kabacdi markii shilkani dhacay oo aanu goobtaasi tagnay ayaa dadka rakaabka ay waxay noo sheegeen in labada bas in ahaayeen laba bas oo Salaamo ah oo is eryanayay. Waxaanu mid ka mid ah rakaabka ahi noo sheegay in baskan iyo bas kale oo daba socday ay is eryanayeen, kabacdi markii uu isyiri dhaafna uu ka hor yimid bas kale, waxaanu dhinaca ku dhuftay birtii waddada dhinaceeda ammaan ahaan ugu xidhnayd. Nasiib wanaagse baskii jarka kamuu dhicin ee laamida ah ayuu ku dhacay.
Labada gaadhi laba Salaamaa bay ahaayeen. Mid baa naga dambeeyey, annagu waan ka horreynay, kan baan saarnayn. Markaa kan baa xaggan soo maray, ka kalena haadkan kalu soo baasay.
Okay.
Markaa gaadhi kalaa waxay waddada soo galay.
Ayaa soo galay.
Dadna xaggaas uu duway, markaa gaadhigu saas u dhacay.
Birtu ku dhacay markaa. Birtaa ku dhufatay waa soo noqoteen.
Aa.
Markaa kii idin eryanay sidii buu ku tegey, manuu soo dibna idinmuu soo egin?
Wuu istaagay, wuu eegnay, wuu isagii darawalkii maana arag, laakiin dadkii saarnaa baa eegnay.
Idin yimid kadib way fuuleen oo tageen.
Oo bas buu ahaa miyaa isna?
Salaama labadaba.
Haddaba inta badan darawallada basaska ayaa sababa shilalka, maadaama ay waddada ahaadkeedu yaryahay ay isku eryanayaan. Waxaanad moodaa inaan la xisaabtan badani aanu ka dhaxaynin shirkadaha basaska leh iyo darawallada. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.